Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warkii oo aanu idinka soo gudbinno telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Xubno ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa shirguddoonka golahaasi u gudbiyey mooshin ay ku dalbanayaan in golaha la hor keeno mashruuca sharciga baanka dhexe ee Somaliland. Wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shaacisay xeerka kala xadaynta ganacsiga, kaasi oo hirgelintiisa wasaaraddu bilaabayso. Waxaana sidaasi lagu sheegay shir jaraa'id oo mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsigu ay ku qabteen xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad la xidhiidha toddobaadka cuntada iyo horumarinta beeraha, waxaana wasiirku ka hadlay muhiimadda wax soo saarka beeruhu u leeyihiin dalka. Xubno ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa shirguddoonka golahaasi u gudbiyey mooshin ay ku dalbanayaan in golaha la hor keeno mashruuca sharciga baanka dhexe ee Somaliland.
Mudanayaal ka mida 82-ka mudane ee golaha wakiilada Somaliland ayaa shirguddoonka golahaasi u gudbiyey mooshin ay ku dalbanayaan in golaha la hor keeno mashruuc sharcigii baanka dhexe ee Somaliland. Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo fadhigaasi guddoominaya ayaa sheegay inay si dhaqso ah golaha loo horkeeni doono mashruuc sharcigii baanka dhexe ee Somaliland, waxaana uu madasha ka xaadiriyey 14-ka mudane ee mashruucaas mooshinkaasi golaha hor keenay. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah mudanayaasha mooshinkaasi ku saxiixnaa ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda mashruuc sharcigaasi leeyahay, waxaana uu sheegay in dadka iyo dadkaba ay baahi weyn u qabeen xeerka baanka dhexe ee Somaliland, kaasi oo uu tilmaamay in uu u xaniban yahay baanankii ganacsiga ee dalkan uu yeelan lahaa. Waxaana xildhibaan Siciid Cilmi Rooble golaha u soo jeediyey in mashruuc sharcigaasi baanka dhexe oo guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada hor yaalla si dhaqsa ah goloweynaha loo hor keeno, taasi oo shirguddoonku uu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo horkeeni doono golaha. Dhinaca kalena waxaa fadhigaasi golaha wakiiladu ay iskugu yimaadeen lagaga dooday xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, kaasi oo mudanayaashii dooda ka yeeshay ay ku kala aragti duwanaayeen. Gebagabadiina shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa xoghaynta golahaasi ka dalbaday in hadal qoraalka doodaasi la diyaariyo.
Wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shaacisay dhaqangelinta xeerka kala xadaynta ganacsiga, kaasi oo hirgelintiisa wasaaraddu bilaabayso. Waxaana sidaasi lagu sheegay shir jaraa'id oo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ay ku qabteen xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa.
Wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday inay dhaqan gelinayso xeerka kala xadaynta ganacsiga loo kala qaadi doono soo dejiye, jumlad iyo ganacsatada tafaariikhda ku shaqaysata. Kulankan ballaadhan oo wasaaraddu ay ku qabatay howlka shirarka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka maaliyadda Somaliland iyo howlwadeenada wasaaradda ganacsiga. Agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga Aadan Cilmi Axmed ayaa sheegay in mashruucan ay ka bilaabayaan afarta gobol ee kale ah Maroodi Jeex, Togdheer, Saaxil iyo gobolka Awdal, iyadoo qorshuhuna uu yahay in la kala xadeeyo ganacsiga isdhex daadsan ee ganacsatada keliya suuqii u xidhan yahay, taasoo laga doonayo in la ilaaliyo xaqa ganacsiga ee muwaadin, in bulshadu aanay yeelan dabaqado kala sarreeya iyo shaqo abuur fiican in loo sameeyo bulshada. Wasiirka maaliyadda Somaliland Maxamed Xaashi Cilmi ayaa isna sheegay in arrintani kala xadinta ganacsiga ee la xidhiidha sidii ganacsatadu u kala yeelan lahaayeen xuduud lagu xakameeyo ay wax ka tarayso cashuurta dowladda oo markii hore.